Abti, ha u cudurdaarin, xaashaa kulilah. Waxan waa la laayaa, wixii afka ka garaaca oo beerka ka tumo iska celiya bay ka baqaan maahaane, wallahi cid kale kama xishoodaan. Dhulbahante kuma soo dhiiradaan, Dashiishle kuma dhiiradaan. Maalin walba Boosaasay ku garaacaan. Fiiri, Boosaasay ku garaacaan oo ka qaxiyaan oo dekedaba albaabada isugu dhuftaan Dashiishloo ilaa carkaalaya aabbihiina callaa ku yaalay. Fiiri, waa ogtahay Sacad Siciid waxay ku garaacayaan Gaalkacyo dhexdeeda. Ma soo hadal qaad hadda kan Gaalkacyuu ka soo jeedaa. Subax walba dhangad baa lala dhacaa. Waxa weeye maatadiisa kuma dhaco inuu yidhahdo, "War maatada ii daaya." Marka ilmaadeerayaalow, abtiyaal, ilhaanada iska daaya. Hor waa idin salaamayaa.
Aniga laba kelmadood un baan odhanayaa.
Horta Toobigii waad horta toobigii waad iga wareejisay.
Waan degayaa.
Toobigu Qolkaa ma ahayn toobigaygii maanta beerkaad ka garaacday.
Caqligay waan kaaga baxayaa ee ninkaa laba kelmadood ma idhaahdaa?
Ku soco, ku soco ee Suldaan. Qolkana shaashadana bal ii garaaco, 100-ka geeya. Ku soco.
Niyow, anigu dee garan maayo, ma Dhulbahantaad la hadlaysaa, ma Majeerteen baad la hadlaysaa? Qofka inuu hadalkiisu uu caddaado oo uu cidda uu la hadlayo uu si toos ula hadlo waa waxay ka mid tahay raganimaday qayb ka mid tahay. Laakiin hadalkaagu haddii uu macmac noqdo oo aad laba qof oo kala gedisan magacaabaysid waxna sheegaysid, waa lagugu wareegayaa cidda aad ula jeedid. Dhinacna Majeerteen baad ka hadlaysaa, dhinacna Warsangeli baad ka hadlaysaa. Marka adigu cid uun u qaado hadalka. Dhowr goor baad meeshan na magac dhowday. Waanana kuu sheegnay oo waxaanu ku niri war magaalada Badhameed wixii ka dhacay, wixii lagu soo dhaweeyey iyo wixii bahalkeeya Warsangeli baa leh, iyagaana ka taliya oo ka go'aansada. Haddii halkan haddana waxaa ka sheegaysa nin waa niman Dhulbahanta ah baad ba adiga ay kula tahay. Qofkan waxaad ku ceebaynaysid adiga ammaan bayba kula tahay. Markaanu ku niri waniyo maxaad u fogas garayn weyday kuwa isbaarooyinka u yaalliin oo xidhan dharka Puntland oo Puntland ah, ila Puntland baa laga hadlayaa, lagama hadlayo wax kale. Waxayba kula noqotay inay ammaan yihiin. War gabadhanna nin in adeerkeedaa dhirbaaxay oona gabadh nin in adeerkeeda dhirbaaxaana nin kale kama bahalkiyoodo. Rag Warsangeliya weeye ragga halkaa jooga oo dareeska gashan oo Puntland gashan, waxayna la mid yihiin kuwa Boocane. I don't know why you don't understand. Haddii aad necab tahay Puntland aad u fahmi weyday, war Boocane waa lagaa haystaa, war waa lagaa haystaa meelaha kaleeto aanu magacaabaynay oo aad reere kale ugu soo riixaysaa, ammaanna ugu haysataa kuwa. In adeer waxba kuma kala gedisna meesha, kamana hadallo, ma faallayno wixiina. Meeshan Baran baa la yidhaahdaa. Ninkaa suldaanka ah baa ka taliya. Wixii uu ku soo dhoweeyey waa soo dhowaanayaan, wixii uu burka saarana dee waa bursaaran yihiin. Haddii si kaleeto nabar kuu hayo oo calacal kuu hayo oo waxaad doonaysid ay meesha ka maqan yihiin, inaad meel aanay kaaga jirin aad martaa waa lagaaga roon yahay. Niyo hadalkaaga caddayso. Maxaa ka rabtaa adigu meesha? Iska daa nin kale wuxuu ka raba, adigaagan seven seven. War Baran maxaad ka rabtaa? Ma hooyadaabaa le? Haa, Warsangeli baa i dhalay baad tiri oo hooyadaa waa leedahay, laakiin adigu ma lihid inaadeer. Marka intaa fahan, raggaa jooga Barameed ee Puntland iyo ragga jooga laamiga wixii bari Laascaanood ka xiga oo aanu firdhiyaba gaari karin, laakiin uu ninkii kale muxuu ahaa Puntland madaxweynaha ku-xigeenka ka ahaa uu ku baashaalo isagoo Puntlander ah. Niyo halkaa focus garee. Haddii ay kaa baaqayaanna dee ciidamadooda halkaa ma Joogeen.
Lugatoor. Lugatoor baa dhahaa Suldaan ninka magaciisa dee.
Waraadha Balmuurgal Iraadow, Iraadow, nin baa hadlaya, inaadan mega u dah.
Lugatoor. Inaar magaca u sheega ceeb maanay.
Magacyadaanan
Nin baaba hooyadii la caayayaaye ka dhex baxtay hawshan iyo sii daa.
Ma sidee loo sidee loo caayaya?
Hooyada
Sidee loo caayaya? Hooyadii way leedahay, wuxuu yidhi nin
Sii daa hadalka, naag iyo naagu dhala.
War dhig meelaan laga ficishamin buu ka ficishamaa. Nin baan la hadlayaa saaxib, miyaad ku hadlayn weyday isaga?
Iraadba waa ku kaalmaynayay, waa kaalmadii uuna hore u soco.
Aniga Iraad waxba igama gela. Iraad waa nin Majeerteena weeye, afkiisuu ku hadlayaa, tolkiisuna wuu hadlayaa.
Bah MJ bah MJ bah MJ.
Allah calay jaaris maxaa sii daa.
Bog Bogtaas iyaana idin xoqin. Dhulbahantow, si guud iyo si gaaraba, ilmaadeerayaal, kuma jirto dantiinnuna kuma jirto, danta tolkiinnuna kuma jirto inaad xarashaad meelaha la soo fadhiisataan sidii haweenkii. Haddii aad wax diidan tihiin iyo haddii aad wax doonaysaanba, ragga soo hor fadhiista, si cad u hadla.
Ragna ha u hadlinina, rag kalena ha ka hadlinina oo aan ku jirin undersideradiina, naftiina u hadla. Intaas waxay ku kooban tahay.
Waay, muud ii gala. Mayg ma rabo anigu, mayg iyo isu jawaabid ma rabo. Horta dhegeysta, topican anaa qolka usoo furtay reer Maakhiro. Waxani waa social media. I hope social media inaad la qabsataan.
Caqligaa Maakhir kelmadda la yidhahdo waxa laga wada mataqaana?
Ah, waa beenaale, waa been sheeg.
Waa Beenaale wey, waa
Ah, oo weliba indha adayg ah, been sheeg oo weliba ku indha adag wey.
Maakhir taad maqasho.
Maanta definitionkeeda helay, ma garata walaal? Meeshan social media la yidhaahdaa, wixii iskeena annagu cidna ma keeno. Anigu Maakhirna ma aqaan, Badhanna weligay ma tegin, meelay iga xigtana ma aqaan. Gabadhaasi ayadaa iskeentay, sawirkaas iyo dhabankeeda cas ayadaa iskeentay, idinkaa keenay, idinkaa dilay. Haddaad rabtaan gacmo geel jira in hoos loo dhaqo gabadhaa waxaa laga qaban lahaa salafoonka. Markay sawirka iska qaadaysay ayaa salafoonka laga qaadi lahaa. Waxaa la odhan lahaa banaanka meel islaan inkaar qabto aqliga ka xoro waa meel halkana fadhidee hoos u dhig.
Caqligay, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii gabadhaas aan maanta meesha aan ogahay iga joogi lahayd, diinta Nebi Maxamed wataa ka baxaa.
Hadday noqoto gabar la falanqeeyo, haddii la falanqeynana waa leena caqliga.
Waraadha muudgal gabadh inaad
War muudka gal dadka warsagariga masaga.
Aan dhammeeyo dadkani fiir.
Hadalaha.
Inaadeer bal muud gala. Suga, aan maanta dhan baa idin dhegeysanaya.
Magaalada lagu dhirbaaxay jiingadaha ka qaadi lahaa, BM baa dabada u qaban lahaa. Maana istaahilin.
Gabadha uga baxa, gabadha hadalka uga baxa.
Caqliga ma istaahilaa, Ilaah baa ku dhashay gabadhaas, wax loo dagaalama ma istaahilin.
Inaadeer Siciido, muud igala ku siinaya.
Adaa ku weydiiya quruxdeedii.
Inaadeer dhegeyso.
Gabadha wax loo dagaalama ma istaasha, Ilaah ku dhashay.
Maya, anaaba hadalka soo kufiye
Ugaadhyahan waaye gabadha hadalka caqliga uga baxa.
Sida
Haa, gabadhaas inaadeer dhabankeeda dhirbaaxa saa loogu caseeyey, dhabankeediina qaar madoobaaday oo dhigrooray, qaarna xinjirihii ku madoobaadeen, aabbaheedna gantaa lala dhacay.
Muud gala.
Inadeerkeed baa dhirbaaxdee, maxaa idinka galay? Inadeerkeed guriga dhexdiisa intuu ku dhirbaaxdo salafoonka ina ka qaaday ahayd. Bal inaanu ku hadallo ogaano, qolka intuu ugu galo inuu qolka ku soo garaaco salafoonkana ka qaaday ahayd. Laakiin salafoon inta iska soo qaatay, hadday halkaa isa soo dhigto iyadoo ooyeysa, hooyadeedna xuurto lagu hayo halkaa dhegta ilaa dhabankuna jeexan yahay, walaasheedna gacanta bidix laysu laabay, hadday soo dhigtay sawirkeeda inaanu falanqayno ayaanu meesha u joognaa. Walaaltan waa social media Warsangeliyo, waxanina waa falanqo. Midna waa idin sheegay, saakana waa idin sheegay qolkan markaan soo furtay. Warnimayaho Dhulbahanta hadday idinka dhacaan oo idin waxay arkaan kor u eeg.
Muslim allow dhegaysta. Ninkan Dhulbahante, gabadhan Dhulbahante qolkeeda in adeertiisu yimi, wuxuu rabaa inuu adminka isagoo hayo anigana hoosi geeyo, aan hadlo, reerkaygana u caayo, gabdhahaygana caayo, anna dhegaysta ka noqdo.
Inaadan cidina dhegeyso.
Ii kaadi, ii kaadi.
Adminka waa ku saaraya niyow. Dhegeyso.
Anna qol baan soo ii kaadi, anna qol baan soo furanayaaye, bal Dhulbahantow qoli qol wuxuu ka gooyo hala arko.
War inaadeer qol haddaad doonayso soo furo.
Weliba anigu waxaan idinku darayaa Habeen iyo maalin, habeen iyo
Dhegeyso, dhegeyso. Inaadeer.
Haddaa meesha xuquuq ku weyda caburin aad ku dareentay.
maalin baan idiin macmiilayaa alaabtiinni, ilaa waxuun baa taqaaniini.
Wareedhe Siciidow, may maqlaysaa inaadeer?
Anigu awalba
Laba mid soo gal, laba mid. Wareedhe dhegeyso inaadeer, dhegeyso, calaacal ma rabo.
Cadaabtiini baan.
Laa ilaaha ila Allah. War inaadeer calaacal ma rabo.
Haddaad
Haddaad rabto ninkan inaad la dhooqaysato, kor baan ku saaraya.
daano Daano hadallo.
Adminka waad adminka waa ku siiyey. Ninkan haddaad la dhooqaysanayso, kor baan ku saaraya.
Aanu hadallo. Ila hiidkaa bay wada gaaraya, reer yaroo waxaad tihiin kurkuray.
Haddaad doonayso qol inaad soo furato, go ahead, qol soo furo baanaa gacmaha ku
Dee hiidkaa bay idin wada gaaraya. Shan jeer baa joogteen, shan.
Waaya marka Kelmad ma weydiin kara caqliga Siciid adoo raaliya?
Haa, ku soco inaadeer.
Siciid iyo gaaryahanba waxaan weydiinayaa, topic marka la falanqaynayo, wax la rogrogayo, hab nidaama oo asluubaysan baa loo maraa. Waa sax, inagu dee Soomaali baynu nahay, marmarka qayb waxbaynu xoqaynaa si reera u kacaan caadifad, waxbaynu egeegaynaa, waxbaynu rogrogaynaa, laakiin haddii bahashu inteeda dhaafto, tusaale ahaan gaaryahan aad dhaafisid inteeda oo dee wax aan loo dulqaadan karin aad tirahdid, dee ninkana yeel waxaan loo dulqaadan karin inuu yidhaahdo. Eeg hadda marka niman yahow, haddii arrinku ay dhiiqo idinka go'an tahayna, hala idin dallaca dhiiqaysta oo dadkan badan ee hadalka la siin lahaana waqtigaa ka lumina. Haddii kalena toobiga si caqliyana aynu u cabirno, oo adiguna Siciidow adigoo diidan boo kasoo horjeeda Sida wax loo dhigayo si asluubaysan Dhinacaaga uga eeg oo dhaq dowladaada abtigaa dhaq fiir dee horta hadalka dhamaystir.
Okay, may maqlaysaa? Inaadan may maqlaysaa? Maya, maya, fiiri. Okay. Okay, maya, hadalka intaada hadal badan ba looma baana. Aniga inta waxaan falaqeeyey waa toobiga caqliga. Sawirka ku soo celi, sawirkaasaa falaqeeyey gabadha.
Anigu waxaan arkayaa Waxani waa gondhob qabiil maaha.
Waxaan fiiri, maya. Waraanahay dhegaysanay, anigu waa ku aqaanaa, Warsangeli baa tahay. Anaa adiga isaga iyo hooyadaaba ku wasa ee ninka meega qaadana ma adigu fadhiiso.
Waba
Maxaa baqaysaa?
Ciyaalada meega lama qaatay, ninku ha lagu dallaco.
Ciyaal ma
Adeer gacali, maxaad u soo salaxaysaa? Kor uga soo waxaynaysaa. Labadiina mid hadda fadhiista, anaa gardaraaye, anaa gardaraa. Okay, anaa gardaraa, labadiina mid fadhiista, hooyada annagaa wasle.
Waraa ini Muuse Biixiyow.
Labadiina mid fadhiista, korigee inaadeer, korigee. Anaa gardaraa, anaa gardaraa. Hooyadiinii homelesska ahaydee baktiga baktigu dhalay oo deni kuskiisa jiqijita ku yaalay, nacallaa hooyadii ku yaal.
Hooyadaadana
Ah, adeer gacali, anaa gardaraa halkaas, halka anaa gardaraa, anaa jiidaya, anaa jiidaya, anaa jiidaya mayga.
Laa ilaaha illa dee saa maaha, iska dhex qaylinina. Iska dhex qaylinina.
Ah, okay. Muud baa galayaa, waa ninkii oo sida loo kala sarreeya wey.
Waayahay.
Waayahay, ku socda marka.
Maya, muud kala mid muud ha loo galo, mid muud ha loo galo. Shug shan baan ku saaraya, Siciidow, shan baan ku saaraya.
Dhilanimadii dhaadheer, naagii dhaadheeraa dhilooyinka.
Caqliga ma maqlaysaa? Caqliga ma maqlaysaa? Inaadeer wax sasana ma jirto, halkaasay lacagtu ka bilaabanaysaa, waa koonis. Wax free lagu caayo gabadha maanta ma jiro. Adeer, looma baahna heshiis, maba rabno, maba rabno. Anaa gardaraa, maba baahni.
Waryaa dhilla adaa.
Anaa gardaraa.
Adaa fahiimo quuja dhillo waa naasana.
In adeer bal muud u gal, shan baan ku saaray, muud u gal, please.
Adaa garaad nagaa ku hormari khaniiska, ku hormari khaniiska in adeerkaa.
Waa kuu saarantay, ku soco shanta. Waa kuu saarantay walaale, shantada ku soco.
Naa waxaan anigu sawir buu raadinaya Falastiinka meega falanqayn baan watay, falanqaynteeda ma qaadan karaya?
Shantaada ku soco ninkaan, shantaada ku soco. Waxaad doontid qaada shantaada, shantaada waa kuu saaray, ku soco walaal, ku soco jiirkaygiiyo ku soco.
Nana qashaa caqliga.
Ha ku horey.
Dhaqaale ha ku wada hadleen, labadooda muud ha galeen.
Caqliga ka xorow kan Warsangeli muxuu ku hadlayaa maanta?
Kiina wax loo dira hadlaya.
In adeer in adeer muud gal, wuxuu ku hadlaya.
Hooyada Ii soo saar khaniiska, Soo saar khaniiska Falastiinka Soo saar, ha soo fuulo isagu.
Hooyadii wasaha Warsangeliga aamusi. Guska dani daqaya aamusi, nacallaa dhalay. Mad Warsangeli baa hadli kara? Nacallaa ku dhalay, guska dani baa daqdaaye, dhilaa ku dhashay. Ha hadlin. Hooyadaa iyo laangaabkii ku dhalay ku yaal.
Hooyadaadii dhilada ahayd meeshaan Falastiin baa gabanaysa. Adigoo Falastiin
Waryaro, ma aadan ogeyn, muud gal. Waryaro, muud gal.
Ha soo karin, Falastiin baa la wasaya.
Aamus adoo Warsangeli ama hadli kartid, guska dani baa daqdaaye, khaniis ku dhalay.
Adoo xaggee joogta? Xaggee joogta? Kurtiyo kurti ku dhalay. Kurufkaarufka ke Etoobiya ka yimi.
Ha hadlin hooyadaa wase guska dani baa jaqdaaye, nacallaa ku dhalay, Warsangelina ma jirin.
Luuqadana Warsangeli ku hadla. Kenya ka soo gasho hooyadaadii Kenyaatiga ahayd bu was.
War hooyadaa wase, Warsangeli annagaa ku kala
Waxa la soo gata weye Sawaaxili baa tahay, maalaa maalaa Warsangeli Sawaaxili baa tahay.
nacallaa ku dhalay, adoo kalaa ku jira Warsangeli. Iyo suldaanka dabada laga waso, nacallaa ku dhalay.
Dhulbahanta soo gateen. Waa yahaloodu dhashay.
Hooyadaa was, suldaankaadii baa la wasayaa, markaasaad hadlaysaa, nacallaa ku dhalay.
Dhulbahantaa gabanaya, isagii baa soo taagay, dhulbahantaa meesha cararaya baa was.
War hooyadaa wase, ha hadlin Warsangeli haddaa tahay, hadalku ma banaanay, nacallaa ku dhalay.
Warsangeli haddaan nahay waa baanay.
Gabdhahaadii baa la wasayaa iyo raggaadii, markaasaad hadlaysaa, nacallaa ku dhalay, ha hadlin, nacallaa ku dhalay.
Dhulbahantaa ba'ay. Hooyadaadii dhilada ahayd dhulbahantaa la wasayaa meesha iska aamus.
War dhulbahanta ka aamusa, anaa wasaya kan kanaa karbaashaya.
Dhulbahantaa kuu dilaya wallah. Anu waxa waa fahansanaya waa dhulbahantaa kuu cadaabaya wallah.
Anaa karbaashaya kan Warsangeliga ehe, ina adeerow dhulbahanta waa hadlina, ina adeer mud ii gala, nacallaa ku dhalay. Adoo gabadhaadii iyo suldaankaadiiba la wasaya aad maanta aad Warsangelinimo ku hadlaysaa, nacallaa ku dhalay, aamus hooyadaa was.
Inaad Dhulbahantahaan baa kana wasayaaye, ku xir, ku xir, anu ma naxay wallah.
Aamus Hooyadaa wase, ma hadli kartid waryaa.
Taa ku xirtay Caqligay.
Ma hadli kartid. Waryaa, nin Warsangeliya kabtanka uma furna, nacallaa ku dhalay.
Ama aniga Anaa hadda anaa hadda bilaabaya
Muud gal dee Siciidow, muud gal Siciidow, in adeer muud gal.
Orea, Orea, gabadha ha caayo, orea, waxba kaama gelin.
In adeer fiiri Siciidow, xishood horta, xishood.
Fiiri orea, dhegeyso, ii kaadi, caqliga ii kaadinaada. Fiiri caqliga Anigu hadalka kama sinaysto.
In adeer bal muud gal.
Fiiri orea, ii kaadini adiga, bal adiga ii kaadi horta ku dhameeye. Caqliga caruurtan jiibiyada ah ee dadka u hanjabayaan, yaa loo hanjabayaa? Ma fadhiisiya mayga, ma diideen futada cagta saarane. Anaa gardaraa. Wuu waa ninka Warsangeliya ag fadhiisan kara waa
Dhulbahantaan hadda kan ahaan u dilayaa.
Okay, adeer, hooyada siilkeeda nacallaa hooyada ay qabxadii ku dhashay baa ku yaala.
Asaga soo koray da iyo adigu kusii daa.
Fiiri, aniga anaa hadda gardaraa baa ku uri. Qabiil ma tihin.
Waraad adigu Siciidow, macnaha muxuu yahay?
Nacallaa hooyadii ku yaala. Waxaan yaad u hanjabaysaan marka inta qolalka noogu soo fushaan.
Maxaa qaldan?
Maxaa Hooyada iyo Warsangeli baa annagaa wasnaa iyo khaniisiintii dhashay baa ku yaala.
Maxaa qaldan?
Dhulbahante anaa ku gardaraysta.
Ugaadhyahan inaad muudgal muudgal.
Anaa dhulbahante doonaya. Anigu ma gabado. Anaa dhulbahante.
Dhulbahanta maxaad ka qaadaysaa?
Okay, fadhiiso, fadhiiso marka mayga, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso.
In adeer muud igal
Anaa raba
Ii qabo, ii qabo, waay YouTube ii qabo.
Afka ha lagu furo labadiina.
Ii qabo, ii qabo haddaba, ii qabo.
Muudgal, muudgal, adna afka ha lagu furo labadiina, afka ha lagu furo.
Jooga waxa wasana raba.
War dee wasidaada maana muudgal waryaa, afka ha lagu fure.
Anaa raba waxa
Sharciga TikTok waa taqaanaa, Siciido. Aniga ha isku ixtiraamkuyu kaaga daran inaad sharciga waa taqaanaa.
Afka ha laydin
Furaya.
Muud gal, afka ha lagu furo.
Jibixun waay, afka yaa u furaya?
Majeerteenow, anaa uga sii Dhulbahanta, ii fura.
Waa afka ha lagu furay, muud gal inaad.
Majeerteenow wuu ku leeyahay, maqal, majeerteenow
U fura afka, u
Ii fura Majeerteenow.
Ma hadlayn karo.
Majeerteenow, bah majeerteenow, bah timo.
Waa kaa fiiride, majeerteenow wuu leeyahay in adeer.
Bah tima xun iyo baa qandhicilay. Adeer, annagaa majeerteeno, walaalada weeye.
War hooyadaa wasa, majeerteeno Nacallaa ku dhalay.
Annagaa majeerteeno. Hooyada annagaa wasnay gal. Naayaan layga dhigna yeeryeeri naaya iga aamusin soo kaa taga meesha.
Laangaabka oo Xasan Cadaraysa waryaa maxaa tahay Afar qof oo xirxiran baa kaa
Naa lacag miigu xirantaa meesha mise waa kaa taga?
Waryaa, aniga horta naayaa hay dhihin, edeb yeelo.
Dee ninkan iga celi, waa iga aamus.
Waryaa gabadha naayaa
Maya, qofka iga aamusa, laakiin aniga edeb iga yeelo.
Siciido, gabadha furan yahay gabadha.
Dee in adeer iga aamusin, adeer waay.
Yariisoo muud gal.
Haye, in adeer iga aamusin. In adeer daalaa fooda igu wada iga aamusin.
Yare yaroo muud gal in adeer Yaroo muud gal, yaroo muud gal in adeer.
In adeero Warsangeli maxaad kala hadlaysaa? Dhilada dhiladaaba wax diidi karta.
Aqligay.
Warsangeli dhilaa dhaantay, in adeer.
Aqliga in adeer iga aamusin, sharafay inaa ninkan iga aamusin.
In adeer waxa kan hala
Ama lacag baa igu xiran kaa taga walaale.
In adeer fiiri yarow in adeer yaroo muud u gal In adeer, ninka lacag baa saaran, muud u gal in adeer.
Hadda yarow dee muud gal dee ninku nin dumeeg la haystaa. Muud gal. Siida siida, Siciidow, gabdhaha caygana jooji.
Ayadana jooji in adeer, ayada waxba tari maysay.
Lacagta yaa u diray haddii in adeer lacagta Warsangeli baa la rabaa inuu diro.
In adeer
Warsangeli wax ma diri karaa?
Naa ninkan iga aamus. In adeeray, in lagu caayo waxa kale kuu keenaye, wax karoos iska
Oo ani maxaad i caaysaa? Ninka
Inagu inaa
waxa karooska
Warsangeli baa hadle.
War gabadha ha caayo meeg qaado.
kala kuu keenaye.
Waree Siciido, lacag baa kuu saaran, caadi u hadalniyo waxaan iska
May kaa qaado aniga maxaad igu soo
Dee yuu hadlin waaya yuu hadlin.
daaya Siciido hadal.
Oogayo bayso.
Waryaa iraadow, iraadow, waxa kan magaca Warsangeli ku hadal aad leedahay, in adeerow naga daa.
Dee waxa naga aamusin, adeer qaali. Dee in adeer waxa maa naga aamusin, adeer qaali.
Waxa kan Warsangeli ma aha ee waa nadale.
Ina laa ilaaha yaa
Ninka mayga u
Qaado Waryaa soco, araa sarreeye, soco.
haysta yaa.
Horta dhegeysta, Dhulbaanto, dhegeysta, anaa runtaydii sheegay, dhegeysta. Anugu edabdarro ma rabo. Qof xun oo Dhulbahanta ah gabar Warsinganaya falanqaynaya, gadho gadho gadho, xuquuq bay doonaysaa, gadha gadha gadha, kama qaadanayo. Nefa nahi nahi nangi nangi, adaa lagu falanqaynaya. Hadalka iyo fahma, Dhulbahantaa la falanqayn iiga dhow, iyagaa lagu qaadan karaya boorso, iyagaa fudud.
War ugaadhyahan afka u fura.
Qof xun oo Dhulbahanta ah oo kurtun ah oo dhagaxla ah oo qurun ah oo dhul haysan oo qaxooti ah oo Ilaahay nacay oo adduunku nacay oo Isaaqu nacay oo Majeerta nacay oo Warsangel nacay. Tufu calayk. Ma aniga halkaa ile gabar Warsangel gagagagagaga shan ayuu gundhashay oo gambuu xiran tahay oo gabdho ah oo gabdhahoodii qaxooti ahayd, naasaha walaalaha naasaha gabdhaha ku
Muudgal. Muudgal, muudgal walaal, muudgal.
Lagaa sarreeyaa, Siciidow.
Qalay.
Ah, okay. Ah, maasha Allah. Horta baarki baa galay. Caawa meegan ma joojin kartid caqligay. Fiiri. Inkastuu ku fadhiisanayo maygan waa Ah, maya, dhib male, ha sarreeyo, laakiin qiimo kastuu ku fadhiya maygan lama drop garay karo.
Inaad waa sarreeya, Siciidow, maxaa tahay?
Soo fadhiyo ilaa futada garaada haddaa keento meesha ma kala soconaysa, anigu mana xishoodo.
Okay, muudka gal, muudka gal haddaba. Horta waxaa meesha jooga muudka gal.
Anaa sarreeya dee anaa sarreeya.
War ma sarraysida in adeer, muudgal mindhaha
War muudka gal yow. Muudka gal, muxuu qofka reer baadiyaha reer baadiyaha dhaa nacalad baa dhashay. Muudka gal. Oraa Warsangeli qabiil maaha, nacalad baa ku dhashay. Waa jifo Majeerteen ka mid ah. Xataa jifo way dhaaftay, nacalaa hooyadaa ku yaala. Meesha gabdhahaaga lagugu dhilbaaxayo ee waxa weeye caaqilka islaantiisii cunaha lagu dhagayo ee kantaalka dabada loo qabtay. Yaa ee kantaalka dabada loo qabtay hooyadaa wase ee naagahaagii lagu garaacayo maanta bare lagu garaacayo, qaarna ay wataan fiyoorayaal. Daniye qurxow soo dhawaaw, dani qurxow soo dhawaaw. Qabiil ma tihid, nacalaa hooyadaa iyo homelesskii ku dhalay ku yaalla. Mustaqbalkaagi iyo futurekaagii baa ka fikiray.
No, one iyo one bana.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, hooyadaa iyo waniyo wakaba wase, nacaladii ku dhashayba wase. Muudka gal. Afar beri baad Dhulba hata sawirkiisa lagugu arkay, waqooyi beri baad wax ku darsatay, markaasaa qabiil isu mooday. Nacalaa hooyadaa ku yaala. Yaa isku dheerarinaysaa? Maraa yahow, maraa ku dhalay kii shalay Ceergaaba yaanyada ee basasha marka lagaa xoogayey kaasoo fujiye baana ooda lagugu xidhay ee suuqa lagugu ag xidhay, xataa lagu yidhi gurigaaga ma aadi kartid. Waryaa, afar wiiloo yaryar baa intay tageen bay soo furteen. Nacalaa hooyadaa ku yaala.
Ii gal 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 ya Falastiin, gal muudka sijada hooyada was mashoolada Warsangeli maasa Warsangeli. Adeer, afkaaga uraayaha kuu soo qaadin. Falastiin baa tahay, Falastiin laas dhiig dul fadhiya, dhiigga naagahaaga ku xirooda, dhiigga kastumada.
Muudgal, muudgal. Siciidow.
Muudka gal, hooyadaa wase, muudka gal.
Odagan xun ee maanta o dhan aad nacag dhigaysay dani qoorta ka leefaya, khaniiska khaniisku dhale jirkiisa ka ganacsada baad annaga nooga sheekaynaysaa. Waryaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku sexda Warsangeliyo. Ana hadda Hiladii hooyadii guddan was.
Gal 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 gal. Allah, hooyadaadii dhilada ahayd ee Falastiin tahay futada ciidda ku wadataba ku yaala laas dhiigga fadhidaba gal dhiigga waxaad nala horordaysaa khaniiskan khaniisku dhalay ee futadiisa iyo sabiisha iyo dhuxusha aanu dhulka saa ugu dugno.
Ugaadhyahanoo muud